Min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waa walaashan Amiira. Ilaah baa mahad iskale oo ii suurageliyay inaan another kaloo cashir English aan idin soo jeedo, insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. I really appreciate dhammaantiin. Walaalayaal, markaa soo gashiin, please comment badan aad iisoo reebtaan, laakiin please waxaad ilowdeen like button. Please, please press the like button, insha Allah. Markaante marka walaal, waxaad u baahantihiin oo kale uu jiran, insha Allah, Ingiriis oo different way inaan kasoo hadlo, please iisoo sheega. Haddaad wax iisoo sheegan, aniga ma ogi meeshaad joogtaan, qaybtaad aad tihiin. Hadduu idinku adag yahay, ma garan karo. Marka walaalayaa, kasoo hadla, cabsanina, kasoo hadla, iisoo qora. Ma garata? Halkan waxaan isu joognaa in wax isdhaafsano, haddii la yiraahdo. Marka insha Allah aanu bilaawno haddii la. Waan idin salaamay dhammaantiina. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka ayaan iyo ayaan conversation waxa weeyaan, Ayaan iyo Safiya ayaa conversationkan iska isla wata, insha Allah. Marka Ayaan ayaa bilaabis. Waxay leedahay, "Do you live with your parents? Do you live with your parent? Do you live with your parent?" No, I live alone. No, I live alone. No, I live alone. Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? No, no. Do you have a children? Do you have a children? Do you have a children? Yes, I do. I have a son and a daughter. Yes, I do. I have a son and a daughter. Do you live in a house or flat? Do you live in a house or flat? I live in a house. I live in a house. So now tartiib aan ugu akhrinaya hadda, insha Allah. Do you live with your parents? Do you live with your parents? Do you live with your parents? No, I live alone. No, I live alone. Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend? No. No. Do you have a children? Do you have children? Do you have children? Yes, I do. I have a son and a daughter. Yes, I do. I have a son and a daughter. Do you live in a house or flat? Do you live in a house or flat? Do you live in a house or flat? I live in a house. I live in a house. Marka walaali anoo micna, insha Allah, Ilaahay nooma darnaado. Do you live with your parents? This is a question. Mar walba marka arta calaamadaas, that means question. Do you live with your parents? Ayaan baa waxay leedahay, waalidkaad miyaad la nooshahay? Do you live, miyaad la nooshahay, with your parent? Waalidkaaga miyaad la nooshahay oo la degan tahay weyaan. No, maya ay dhahda. I live alone. Maya, I, aniga, live alone, waxaan noolahay keligay. I live alone, keligay anay noolahay ogo meel kaliya aanan deganahay. That means waalidkay lama deganay oo keligay ayaan deganahay. Lama deganay waalidkay. I live alone, keligay ayaan deganahay. It means waalidkayga lama noolay. Marka waxay leedahay, "Do you have a boyfriend? Do you have a boyfriend?" Adiga boyfriend, saaxiib ma leedahay? Marka boyfriend can be a boyfriend as a like male oo aada relationship iska idinkala dhexeeya. Mostly kan waxaa laga wadaa, "Do you have a boyfriend?" That kana laga wadaa. Like boyfriend wuxuu noqon karaa qof kaloo saaxiib ah, normal ah, oo friend kula waa noqon karta also boyfriend. Like most of time boyfriend haddii waxay noqonayaa wiilka markaasayt oo aad adiga xiriirka idinka dhexeeyo. Do you have a boyfriend? Waxay dhahda maya, maya. Do you have a children? Do you have a children? Caruur ma leedahay? Do you have a children? Caruur ma leedahay oo caruur ma dhashay? Yes, haa bay leedahay Safiya. I do, haa, waan leeyahay. I have, waxaan qabaa, a son, wiil, and a daughter, iyo gabar. Waxaan haaba qabaa ama aan dhalay waa, maxaa irahdaa, wiil iyo gabar. She said, "Yes, I do." Haa. I have, waxaan leeyahay, a son and a daughter. Marka waxay tiri waxaan qabaa wiil iyo gabar. Wuxuu noqon karaa xataa ilmaad adoptay uu noqon karaa, aad adiga calooshaad kasoo baxay, still ilmahaaga weyaan, ma garatay? Caruur lagu ilmo waalid laguma noqdo, maxaa lahaa, inaad dhashay oo kale, laakiin caruurtaad koris also waalid ayaad u tahay. So yes, I have, haa waan leeyahay. I have a son, waxaan leeyahay wiil, and a daughter, and gabar baan leeyahay. Do you live in a house or a flat? Do you live, waxaa maa degan tahay, in a house, house baa degan tahay, guryaha houseska maa degan tahay, or a flat?
Flat waxaa laga wadaa guryaha oo apartmentiga camal, one qeyb ah, jikadii, daashkii, living room oo kale, one hal qeyb weeyaan oo laba meel ma ah, kor iyo hoos ma aha. Guryahaas aa lahaa flat. Isla wax ballaaran, that's called flat ayaa la dhahaa. Jikadii, musqushii, all of them waxa weye hal qeyb weeyaan, hal qeyb weeyaan. I live in a house. Waxaan deganahay. I live in a house. Waxaa laga waxaa maa deganta house, maa deganta or flat? Marka waxay leedahay Safiya, "I live in a house." Waxaan deganahay in a house. Aan kugu soo celi, walaalayaal. Do you live with your parent? Waalidkaagi miyaad la degan tahay? Parent means aabbaha iyo hooyada. Parentiga aabbaha iyo hooyada ku dhala ayaa la dhahaa parent labadooda. No, I live alone. Maya, ani keligay ayaan deganahay. Do you have a boyfriend? Adiga saaxiib oo nina ma leedahay? Do you have a boyfriend? Saaxiib ma leedahay oo nina ma leedahay? No, maya. Do you have children? Do you have children? Caruur ma leedahay adiga? Ma leedahay oo ma dhashay? Labad bay noqon kartaa. Yes, ha, I do, ha, waan leeyahay. I have, waxaan leeyahay, a son, wiil, and a daughter, iyo gabar. Yes, waan leeyahay, ha, waxaan leeyahay, a son, wiil, and a gabar, a daughter ayaan leeyahay. Do you live in a house or flat? Adiga guri house maa degan tahay or flat aad degan tahay? Flat means guryaha flatka oo aan one halka qeyba ayaa flat la dhahaa. Maa degan tahay? Marka waxay leedahay, "I live in a house." Anigu waxaan deganahay house ayaan deganahay, insha Allah. Marka walaalayaal, maxaa yirahdaa, casharka intaasa ku keenaya. Kheyr baa idinku ogahay, walaalayaal, isgaarsiiya insha Allah. Caafimaad baa idinku ogahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.